Wararka baahinteenna fiidnimo waa Sabti, 12-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo maanta mar kale baaqday. Weli khilaaf baa taagan, salaadiinta dhaqanka qaar ka mid ah ayaa diidan. Dacwad cajiib ah oo maanta laga dhegaystay maxkamad militari oo Muqdisho ku taalla. Arday imtixaanka laga kansalay ayaa macallinkooda dilay. Waa sheeko cajiib ah.
Maxaa dhaca marka iskuulkaa laga soo baxay? Waa kuwaana ayagoo macallimiintii inay raacaan rabo, diyaarun u ah, mootadiina la koraayo. Sida ka muuqato waa afar hala maqane ah.
Macawislaydu way isdhaarsadeen. Maxaadse ka taqaanaa dhaqanka bilaabaha dhulka lagu mudo waxa uu ka dhigan yahay? Siyaasadda qasan ee Kenya war baan idinkaga haynaa.
Soomaaliya ana si fiican dhegeysa, taariikhdana maanta idin siin raba. Waxay yidhahdeen waddanka in anag u talinimo nin kale u talini ma laho.
Lacagta ribada ah ee deymaha ee bengiyada ay bixiyaan, gaar ahaan kuwa Kenya, oo iyadana culimmadu ay ka digayso. Aan ku bilaabay Laascaanood. Waxaa maalinkii labaad baaqday shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo maanta inuu dhaco ay ahayd. Waxaa khilaaf uu ka taagan yahay erge la sheegay inay ka timid gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka ayaa isku haysta ka qaybgalka ergadaasi inay Sanaag matalayso la sheegay. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa xalay wuxuu sheegay in shirkaasi cid ku matalaysa beeshaasi aysan jirin. Sidoo kale garaadka guud ee maamulka SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa isna qaabka wax loo wado shirkana in loo qabto la doonayo khilaafsan oo su'aal ka keenay. Qorshuhu awal wuxuu ahaa markii SSC Khaatumo la dhisayey in beelaha degan deegaanka SSC Khaatumo ay ka tashadaan dhammaystirka maamulka SSC oo in dowlad goboleed dhammaystiran inay noqoto la doonayo. 2 sano kadib qorshihii waxbaa ka bedelmay. Maamulka hadda jira iyo siyaasiyiinta qaar ayaa doonaya in deegaano Sanaag ka tirsan lagu soo daro dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waana halka la isku khilaafsan yahay. Haddaba warkii ugu dambeeyey ee maamulka SSC Khaatumo uu ka soo saaray qorshaha shirkan la doonayo in la qabto ayaa hadalkooda ay sidan u dhigeen.
Maanta meesha ugu wanaagsanayd bay maraysaa, alxamdulilah, waxay naga khaldani ma jiraan. Shirkuna waa waxa weeyaan waa inoo qabsoomayaa isagoo qurux badan. Weliba waxaan ku baraarujin lahaa cid kasta isku duubnida iyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada la ilaaliyo, wixii cadowgeennaana meel looga soo wada jeesto. Qofka reer SSC waa qof reer SSC, qof SSC na cadow ku ah maaha, qof waxa weeyaan maamulkiisa cadow ku ah ma jiro. Waxa weeyaan hadallada xanafta lena waxaan uga digayaa shacabka ama aan u sheegayaa in aan waxa weeyaan la buunbuunin.
Laascaanood waxaa ku sugan guddigii dowladda federaalka ay u saartay qorshaha dhammaystirka shirka Khaatumo iyo madax sare. Dhinaca kale amniga magaalada laga shaqaynaya. Hay-adaha amniga SSC Khaatumona waxay u digeen qof walba oo magaalada hub ku dhex wata.
Waxaad la socotaan magaalada inay wafuud fara badan iskugu timi. Waxaa weeye dadka martida inoo yimi iyo dadka caasimadda ku dhaqan ka bileys ahaan amnigeedu annagu mas-uul naga saaray. Dadka caasimadda waxaa weeye hubka ku dhex sita, ciidanka boolisku tallaabuu qaadaya. Qofkii qori lagu arko, qofkii baaskoolad lagu arko, waxaa weeye gacan bir waxa kaga qabanaya, waa laga qaadaya, waa laga qaadaya. Waxaa weeye waxaan sidaa u leeyahay, laba qori magaalada kama wada shaqeyn karaan. Qoriga booliska ka shaqeynaya. Waxaa weeye haddii aan laba qori kama wada shaqeyn karaan caasimadda, qoriga booliska ka shaqeynaya, qofkii qori lagu arko waxa weye waa laga qaaday.
Wahagaag, dacwad cajiib ah oo ku saabsan macallin la jir dilay ayaan caawa idin hayaa. Maxkamad ciidan oo Muqdisho ku taalla ayaa la soo joojiyey rag loo haysta in macallin imtixaanka ilaalinaya ay jir dileen. Bal marka hore aan daawanno eedaha loo haysto raggan iyaga ah oo muuqaal caddeynna lagu soo bandhigay gudaha maxkamadda.
Cabdiraxmaan ninkaasuu ku aaday, kan ninkaasuu ku aaday, George Olan labadanuu ku aaday. Marka ujeedka ma ahan saddexda kale ma ahan, waa ustaadkii qaaday physicskii iyo biologigii qaado waaye. Ustaadkaasaa loo socdaa oo Mucaad uu raadina, weliba aad u dabada ka gala. Fiiri ugu dambe waa kaas kilidow kilidow taab. Marka bastooladii wala soo baxa, ustaadka kalena meeshaan lagu cadaysta. Waa kan Cabdiraxmaan Jeexsna wuxuu iska dhigaa ilaa ninkiyaa baskoolad wato wata, asna inuu baskoolad wato iska dhigaa, saasuu leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Jeex. Ustaadkaas marka geesu u baxay, meeshaan waxaa ku harta marka saddexdii macalinaa ku harta. Macallimiinta marka waxay isku dayayaan, waxay u malayaan in gacan le la aadi doono, inay ka dhacshaan isku dayayaan. Macallinka kale joog joogaa leeyahay, kan kuwaana macallimiinkii aaday. Waa kaas Markaan waa markay bilaabanayso, mid guddoomiye. Markaan marka waxaa waaye Jojola gadaaloo maray, lugtuu diyaarsanaa, lugtuu qaab baa wuxuu u diyaarinaa inuu jalaafo baxsho. Macalinkiina waa ordamaano, xabaddiyaa lagu riday. Marka macalinka kanaa loo soo laabto. Marka macalinkan waa orday, macallimiintana kale waa soo ordayaan, waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jeedaa, feeraa ku bilawday. Jojolo wax dilaay, afkuu ka haraantin doonaa. Fiiri, waa Jojole, waa weli Jojola dilaay. Mucaadkina haddana waa sii haraantinaa Jojole. Fiiri ah, xaniyaa ka haraantinaa iyo labada lug dhexdooda qaabku haraanti ugu dhufa doona. Fiiris guddoomiye, waali waa dilaan. Fiiri, waa kaas mujeedido.
Haddaba ninkan eedaysan ee loo haysto in macallinkiisii iskuulka uu jir dilay muxuu ku jawaabay oo uu isku difaacayaa?
Macalinka aa isgaarnay, exam dowladeedaa galaya oo national ah. Laba maado ii cancel gareeyey, labada maado ii cancel gareeyey. Kabacdi waa is aragnay, waa is wareysanay. Markaas kabacdi aa is qaban. Xabadda aaridana waxaa waaye buuqa ah macnaha meesha ka jira u riday darteeda, ma ani asi kuma ridin. Garaafada aa gaarsiiyena waa gacan waay, feer waa.
Feer waay. Xabadda yaa ku ridima?
Xabadda iskooladda anaa wata.
Yaa ku ridima?
Iskooladda macnaha meesha xoogaa buuq noqotay, koraa u riday. Macalinka dhinaciisa xitaa uma ridin, dhinaca kale u riday. Saasay wax u dhaceen.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeedaa galaya, maadooyin oo ii cancel gareey.
Maxaa samayso lagaa cancel gareeya?
Maadooyinka may maadooyinka wax qalada kuma leen. Maadooyinka ii cancel gareey kabacdi markaa inaa wada hadalnaa damcay, wada hadalkana waa is arki weynay. Kabacdi is qaban maalinta u dambeyso examkeed.
Macallinkii laftirkiisa ayaa maxkamadda ka dhex hadlay.
Macallimiintii la socotay marka laba ka mid ah gadaalay u laabteen. Aniga marka way hareereeyeen. Marka dabcan waxaan dareemaya targetka ana ahay, si markaas aan dareemaya anay hareereeyeen saddexda kale, asagana waa horteeda soo istaagay. Kadib waxay ugu bilaabeen marka inay kala tuuraan. Arday ka mid ah jalaafa ii bixiyey, dhulku igu riday, xaaraanti iyo waxay igu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskoolada uu wato intigaga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay adimaa imtixaanka iga kansali karo igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay, anigana waxaan ku dhahay imtixaani kaama kansaline, iga leexo. Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli nagala socotaan. Gobolka Hiiraan waxaa ka jira dhaqan ah marka la isdhaarsanayo oo la doonayo in qalbiyada laisku xidho, bilaawaha ama toorida ayaa dhulka lagu mudaa. Bal ila daawada sheekadaasi. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Siyaasadda Kenya way qasan tahay. Haddaba maxaa lagu diidan yahay William Ruto? Waa kan Aadan Barre Ducaale oo dowladda ka tirsan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Soomaaliya ina si fiican dhegeys, taariikhdana maanta idin siin raba. Aniga Ruto iyo kuwo kale, Maxamuud Kuyakada gabanakee, waana dhafiji. Ninkii Raila waa isgafay. Cilmi asaga waa nin oday buu ahaa, uu iskaga haray meesha. Waa la waday, Kenya isku kacday. Isbahaysi waxaa dhacay Uhuru iyo Ruto. Isbahaysigii markii uu soo galay dowladdii 2013, Ruto kursiga ugu horreeyay deputy markuu qaatay, kursigii ku xiga anuusi oo Soomaali ah, leader of majority. Aadan Maxamed, dowladda beriga waan kala goosnay, URP iyo TNA bahayd. Aadan Maxamed iyo Aamine Maxamed waxaa siiyey Ruto qaybtiisa. Soo loo wasiir maahayn annaka markaa Kukuyu waxba kamaanayn, Uhuru waxba kamaanayn. Runtaa idin sheegani waxaa waye hoos hoosna waan diyaar aninkooga waxaan u qaranay waa buuq idinaan qore, laakiin Soomaalida hooyooyin u sheegi.
Dalka Kenya, magaalada Mandheera, ribada ama lacagaha deymaha ee dulsaarka wata ee bangiyada laga qaato ayaa Islaamka looga digayaa. Gaar ahaan waxaa deymihii hadda qaadanaya baa la leeyahay ganacsatada yaryarka ah.
Nacam, intishaaru ribaa, ribida oo faaftay maanta, ribida intayna gelin gabdhaha yaanyada gadanaya oo suuq fadhiyaan riba ayaa la siiyey. Markaas ayada kuwa kawaanleyda waa la siiyey, kuwii beeraha waa la siiyey. Ha sheegin ribidoo dhammaala dhulkan oo dhanba Wixii kaadhiin ah iyo wixii bicishara oo dhan waxaa noqday ribo waaye. Calaamaadka qiyaamada ay ka mid taha, sida rasuulkeenna subnaa inoo sheegay salawaatuullahi wasalaamu calayh.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.